Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka reer Duruqsi, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka degmada Duruqsi iyo shacabkiisa, duqay iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaantiin aad iyo aad baad waxaad ugu mahadsantihiin sida weyneed noogu soo dhoweyseen ama noogu diyaargarowdeen annagoo u soconna iniina soo booqannay in xaaladda maanta taagan ee abaarta ah ee saamaynta xoogga ku yeelatay gobolladani bariga, gaar ahaan Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, gobol la isku odhan jiray waaweynaa. Waxaan u soconnaa, saa wasiiradu inii sheegeen, inaan bal war wixaan war ku hayne inaan indhahayaan ku soo aragno xaaladda dad iyo dunyaba lagu nool yahay, inaan soo aragno iyaan idinku nimidnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin markuu aad maamulkiinnii ka warramay wixii hore loosoo taakuleen loo soo diranayna, maaragtay, wixii itaalkiina idinku hagaagay in laydin soo gaadhsiiye. Maantana waxaan u soconnaa in culayskii culays ka badan inaan aan ka shacabka ka qaadno biyo dhaamis. Waxaana muuqda intaa aan soconnay iminka markaan ka soo golnay Harasheekh, degmada lalaa ee gobolka Daadmadheedh ugu xigta Hargeysa u xigta, ilaa halkaan imanaynay, weli waxaan arkaynaa xoolaha iyo dadka weli ishooda ma xuma, laakiinse waxa u muhiimsan ee laga siman yahay waa biyo la'aan baa laga siman yahay, taasoo keentay roobabkii sanadkii hore aad inoogu yaraaday oo meeshii biyo ku lagu keedinayay iyo meeshii awalba biyo iska lahaydba ay maaragtay dabadheeraashaha roob la'aantu ay ka dhammaadeen. Marka insha Allah wixii aan sidnay gobolka u sidnay, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer hoos yimaada, waxaa guddoomiyaha gobolka iyo guddigii maaragtay guddoomiyaha haya taakuleynta abaaraha ayaan u dhiibnay. Waxaan rajaynaynaa in markaa haddii awal waxay soo gaadheen, maantana intii in ka roonay inay soo gaari doonto insha Allah. Dadaal badan inaan ku jirno. Wixii kale Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kolley ina gacanteenna gacan bini'aadam waxma gaadhee, baryadii Ilaahayna waynu badinaynaa saa sheegnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa caawadaa waxba kuma aha Ilahay gacantiisa, Ilaahayna soo gaadhsiiyo bishaa kaliisha maanta inagu bilaabantay, Ilaahay inaga soo jabsho. Wixii intaa xukuumadda majority-ga waxaa maanta idinku socdae laydin keenay waa wixii xukuumaddu hantidii maaragtay dhaqaalihii dowladdiinu ururinaysay iyaa taakuleynta u badan ahayd. Wixii soo raacna waa nimanka tolkii ganacsatadeenna muxsiniinta ah ee ku horeynu soo gaadhsiiyey, ku iminkaan intii aan sidnay bixiye oo Dahabshiil ka mid yahay Maxamed Saciid oo isagana maarata aan ka hayno dib aan u dhiganay oo maanta waxaan guud ahaan u soo qaadnay gobolka 930 lowr baan u soo qaadnay. Marka gobolkii maxay Togdheer gaarkiisii waa 536 lowr ayaan guddoonsiinay guddiga. Marka insha Allah khayrkaa xigi doona, Ilahay intaa in ka badanna waxaan rajaynaynaa inay iska iman doonto oo hay'adihii maarata inala shaqaynayay iyaguna ay weli inoo dambeeyaan oo majoritigoodii ay soo xaamxaamanayaan, laakiinse dee innagaa isku sii tashannay, taakuleentana sii bilownay. Raashinka insha Allah wixii yimaadana sidaa biyihii inii soo gaadhayaanba insha Allah inii soo gaari doonaa, oo waan rajaynaynaa in haddii xaalado ay sii xumaadaan inay raashin iyo wax walba insha Allah ay yimaadaan, amaan innaguba dee isku tashan doonoon iibin doonno insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.